Calaamadaha lagu garto qofka inuu muddo la noolaa sixir, sixir inuu qofka isaga muddo la noolaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Haddii aad isku aragto calaamadaha qeybo ka mid a ama inta badanba, isku day inaad adiga isdaweyso, adiga inaad isdaweyso oo alruqyatu sharciya waa qur-aanka Ilahay, waa kitaabka qur-aanka ayay ku taallaa inaad isku akriso. Ruqyadaasoo ah, walaalayaal, akrin iyo tufidba, ma arkaysaa? Waa qur-aankoo la akriyay haddana la tuftay wey. Qur-aankana waxaa isku akrinaya qofka isagaa, ama dumar ama rag wuxuu doona ha noqdo, ee calaamadaha isku arkay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo, Allah ina naga shaafiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waa 20 qodob weeye. 20 qodob baan rabaa caawa insha Allahu tacaala inaan dul istaago. Cid alaale cidda Ilaahay waafajiya, waxaan rajeynayna ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala. Waa midda koowaad, number one ama qodobka koowaad, walaalayaal, madax xanuun. Hadduu qofka isku arko madax xanuun mar kasta soo noqda ama timaha oo naaqusa ama daata, ma arkaysa, ama timahu kaa hoobta ama madaxoo ka xanuun haddaad isku aragto, waa calaamad weeyaan ka mid a in qofkan in muddo ah ula soo noolaa sixir, qofkaana uusa fahmin, inuusa fahmin ayay u badan tahay. Midda labaad, walaalayaal, qofka sixirka ku raagay waxaa lagu gartaa boqo yar yar oo gadguduud ama nabro saa u taqaanaba, maaragtay, gadguduud ah ama madmadow, ma arkaysa, oo xagga taranka ama meesha awlaadda laga dhala ka soo baxa, ama nabaro waaweyn oo cuncun wata ayaa ka soo baxaya. Waa calaamadaha qofka lagu garta inuu sixirkaa ku raagay ama in muddo uu hayay, maaragtay, sixirkaas aan hadda ka sheekeynayna, walaalayaal. Midka saddexaad, walaalayaal, rabitaan la-aan xagga galmada xalaasha ah, gogosha firaashka inuu maarata ama xaaskiisa u tago ama ninkeeda u tagto, waa aad bay maaratay uga caajisaysaa. Raashinkana qofka maarata uu ka go-ayaa. Marka bilaa sabab, mana garanaya wax ku dhacay. Midda afraad, walaalayaal, qofka hadday dumar tahay wuxuu ka dareemayaa xanuun xagga wareegga ama dhexda meesha loo yaqaano ayuu ka dareemayaa, ma arkaysaa, ama caadadii dhiigga ayaa wax kaga dhacaya, qalqal, qalqal ayaa kaga dhacaya. Caadadii dhiigga ayuu wax ka dareemayaa qalqal ama jahwareer, ma arkaysaa, ka gelaysaa. Dhiigga wuxuu imanaya xilli aan la arki jirin buu kaa imanayaa, xilliga aad arki jirtana kaama imanayo, isagoo ur ama maaratay riix maaratay qurna wata ama waxaad ka dareemaysa ma dhibsanayso ayaa maaragtay kaa soo baxaya. Mindhicir xanuun buu qofka dareemayaa, ma arkaysaa. Wuxuuna dareemayaa nabro yaryar oo xanuun badan ayaa qof ka soo baxaya, ma arkaysaa. Nabrahaas oo calaamada lagu garta wey qofka inuu in muddo ah sixirkaasi la noolaa. Marka hadduu qofka dumarka wuxuu ka dareemayaa xubinta taranka dusheeda nabro aad u xanuun badan buu dareemayaa. Qodobka shanaad, walaalayaal, cariiri buu ka dareemaya xagga laabta, xagga laabta ayaa wuxuu ka dareemayaa laabta, halkaasaa la dhahaa qalbiga, halkaasaa la dhahaa laabta, wuxuu ka dareemayaa cariiri buu ka dareemayaa. Subxaana Allah, wuxuu ka dareemayaa ciriiri buu ka dareemayaa. Waxaad moodayso markaysa cadaadis in laga saaray aad moodaysaa. Laabta wuxuu ka dareemayaa culays, wuxuuna u malaynayaa in maaragtay wax laga saaray, cariiri in wax looga cariirayo uu moodaya qofka isagaa. Marka sidaasoo kale, walaalayaal, wuxuu dareemayaa qofka isaga, walaalayaal, laabtiisana cariiri gashay ama cariiri looga hayuu dareemayaa. Qodobkii lixaad, walaalayaal, dhabarka wuxuu ka dareemayaa xanuun iyo kala goosyada, ma arkaysaa. Daal badanna wuu dareemayaa. Qofkaas wuxuu dareemayaa daal fara badan oo qof allaale qofkii arka uu leeyahy, maxaa kugu dhacay, daal baa kaa muuqday, maxaa ku helay? Waana inuu kusoo noqdo xanuunka daalka, waa inuu qof kusoo noqdo wey. Qofka wuxuu nacayaa nolosha uu nool yahay nacaya qofka walaa sixirka la noolaa in muddo ah.
Wuxuu nacayaa, qodobka toddobaad weeye, wuxuu nacayaa nolosha qofka uu nool yahay ayuu nacayaa. Mar walba wuxuu jeclaanayaa, walaalayaal, qofka isaga inuu isdilo. Qofka wuxuu nacayaa nolosha uu nool yahay, waa qofka sixirka muddada la noolaa ee saameynta fara badan uu ku yeeshay. Qofkaasi wuxuu jeclaysanayaa inuu dhinto, nolosha wuxuu ka jeclaysanayaa inuu adduun ka tago, saasuu jeclaysanaya markaaba. Qodobka sideedaad, walaalayaal, qofka wuxuu dareemaya riyooyin xunxun buu dareemaya, argagax leh. Ma arkaysa habeenkii waxaa la tusayaa riyooyin xunxun oo aan laga sheekeyn karin buu dareemaya. Habeenkii riyada lagu tusaya markaana. Qodobka sagaalaad, walaalayaal, hawsha maalmeedka ee qofka mar walba uu ka shaqayn jiray ama maarata u istaagi jiray ayuu ka joogsanaya. Shaqada qofka isaga waa nacaya. Qofka shaquu aadi jiray, shaqadii waa nacay. Marka waa astaamaha lagu garto way qofka isaga ah inuu in muddo la noolaa sixirka. Maaha sixir cusub maaha, laakiin muddo ayuu sixirka qofka isaga watay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga shaafiyo dhammaanteen, Allahna nagu shartiro. Qodobka 10aad, walaalayaal, qofka wuxuu dareemayaa khilaaf, maarkaysa, iyo dagaal joogto ah oo maarata mar walbaba qofku maarata ku jiro. Qofka mar walba wuxuu ku jiraa dagaal iyo khilaaf. Mar walba ood aragto wuxuu dareemayaa khilaaf iyo dagaal buu dareemaya. Wuxuu dareemayaa dagaal iyo khilaaf buu dareemaya. Khilaaf iyo dagaal joogto mar walba dareemaya, walaalayaal. Ma arkaysaa, qaraabadiisa iyo dadka ehelka u ah, hooyadii, aabbihii iyo saaxiibadiiba, dadkaas iyaga ah ayuu imtixaan maaratay ku noqonayaa. Mar walbana col buu la noqonayaa, mar walbana dagaalka iyo buuqa iyo rabshadu way ka horreysaa. Midka 11aad, walaalayaal, cibaadada qofka isaga ku adkaanaysa, culays ayuu ka dareemayaa maarata fara badan weliba ayaa laga saaraya gudashada cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, salaada oo kale, saas oo kale soonka oo kale, ma arkaysa, sadaqada oo kale, zakada oo kale, ma arkaysa, iyo inuu xajka aado, intaba waxaa laga saaraya culays baa laga saarayaa. Shanta tiira islaamka, maaragtay, arkaanul islaam ayaa waxaa laga saaraya culays. Marka qofka wuxuu dareemaya, walaalayaal, waxaa la gamaayo, waxaa la lahaa hurda u qabanaysa, lulma ama lulma saa u taqaan ama gamaayo ayaa maaragtay yaa qabanaysa, hurdana aan lahayn. Wuu lulmoonayaa, haddana hurdo ma laha, hurdo ma seexanayo. Qofka cudur buu ka sheeganaya, cudur buu ka sheeganaya mar walba. Qof walba arko wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, qof walba arko wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, qof walba arko wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay, xanuun baa ihaya, xanuun baa ihaya, saas oo kale, walaalayaal. Qodobka 13aad, walaalayaal, qofkan guurka ayaa ka daahaya. Hadday gabar tahay, guurka ayaa ka daahaya. Hadday gabar tahay, wax soo damcaya ma laha, ma arkaysaa? Hadduu wiil yahayna damac guur maba lahaba, maba u socdo inuu guurso. Haddaad tiraahdo waa kuu qoslaya, yaab buu la noqonaya. Qodobka 14aad, walaalayaal, haddaad xaas tahay, ma arkaysaa, waxaad maaragtay dalbanaysaa mar walba in lagu furo. Mar walba waxaad u taagan tahay in adiga lagu furo, furiin. Mar walba waxaad jeclaanaysaa in lagu furo. Ilaahuma lay furo, iska kay fur, ifur, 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 ma arkaysaa? Hadduu nin yahayna, waxaa weye guriga markuu yimaado wuxuu sheeka bilaabayaa: adaan ku nacay, wejigaaga ma arki karo, ilmahaagaa nacay, saasoo kale, ma arkaysaa? Waa reerka sixirka ku raaga wey. Qodobka 15aad, walaalayaal, waxaa kugu dhacaya, ma arkaysa, xanuuno aan dhakhaatiirtu garanaynay ku wareeraan. Dhakhaatiirtu way ku dhaktar baad tegaysaa, wuu ku wareerayaa, ma arkaysaa? Ama waxaa lagugu soo sheegaya cudurka kansarka la yihahdo kale, ama sokor baa ku haysaa lagu leeyahay, ama wax lamida, ma arkaysaa, oo ay maaragtay dhakhaatiirtu ku adkaata. Saasoo kale dhakhaatiirtu way ku adkaanaysaa waxa adiga ku haya. Waxaa isku suuraynaya noocyadaasna, ama sokor iska dhigaya ama kansar iska dhigaya, waa uun xanuunka ku haya ee shayaadiinta weeyaan. Ama sixirka in muddo aad la noolayd. Qodobka 16aad, walaalayaal, haddaad lamaano tihiin oo maaragtay laba qof isqaba aad tihiin, waxaa idinku dhacaysa dhalmo la'aan. Muddo ayaa isqabaysaan, dhalma lihidiin, ma arkaysaa? Saasoo kale waxaad tegaysaan BRF meel dhaha maqan, meesha laisku shubaa tegaysaa, Hindi oo kale ama maarata saasoo kale, Turkiga oo kale, ilmaha lagu soo beeraya qofkii Ilmihii waxaa leeyahay waa lagu shubay, mana la hayaba. Markaa ma arkaysaa, waxaa markaas ilmaha meesha looga waayey gabadha waxbaa la nool, waxbaa jirkeeda ku jira, sida hadda dad badan ma aragno gabdho ka mid a, ma arkaysaa. Waayo walaalayaal, qodobka 17aad wuxuu yahay qofka awood darro keenaya. Awood darro, waxaan qaba ma qaban karo, saan yeel ma yeeli karo, wax walbaba oo maaragtay wuxuu dareemayaa inuu maaragtay qadiyaan ka taagan yahay, ma arkaysa, awood darru dareemaya. Marka hawshaa qabada tira ma qaban karo. Awood darrada waxaa ka mid a ninka gogashi waa ka gaabinaya, gogashiiyu ninka ka gaabinaya, ma arkaysa. Gabadhi dareen ma lahaba. Gabadhi haddii ninka u tago, ninkeeda hadduu u tago, wax dareena maba lahaba, ma arkaysa. Waa hadday maanta dhan aad maanta xaajada gudanaysid, gabadhi dareen maba lahaba. Subxaana Allah, waa qofka la nool sixirka in muddo ah. Calaamada haddaad isku aragto, waxaad la nooshahay sixir, nooc min alsixir. Allah kaa shaafiyo. Hilmaan badan buu qofka keenaya, caajis tiro badan, mar walba waa caajisay, mar walba caajis, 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 mar walba caajis buu keenaya. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba Allah inaga caafiyo. Marka hilmaan fara badan buu leeyahay, caajis fara badan buu leeyahay qofka isagaa. Markaaba ma jirto waxaad nolosha ku waafaqayso. Qodobka walaalayaal maaragtay 19aad wuxuu tilmaamayaa inuusan qofkan jirin wax uu waafaqayo, uu leey waxaan waa run, waxaana noo fiican, waxaan aan samayno, ma jiro. Waa khilaaf soo taagan wey. Amaba marka hore haye haye ku dhahaya, ama gurigistan wuxuu leeyahy balaayo kugu dhacday, wuxuu noo sheegay waxba kama jiraan, saasoo kale, ma arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adnaha ku shaafiyo, caafimaad taaban Allah ku siiyo. Qodobka walaalayaal 20aad, qofkan mar walba wuxuu xasuusanayaa qof in muddo ah mayd ahaa, qof waa hor dhintay ayuu xasuusanaya. Wallahi hebel, ha hebel, heblaaya, alla heblaaya, alla heblaaya, alla heblaaya. Waxaas o dhan waxaa ku mashquulinaya waxaas shayaadiinta ah ama jiniga loo soo adeegsaday ayaa ku mashquulinaya. Marka walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dawada Ilahay baa bixiya, Ilaahay baahe dawadoo dhanba bixiya. Qofka muslimka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana daweynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan ka hadlay waa waxaan ku arkay ummadda gudaheeda, walaalayaal, dadka gudihiisa waxaan ku dhex arkay weeyaan. Waa wax aan maaragtay ka soo minguuriyey dadka gudahooda, Ilaahayna iga waafajiyey inaan sheego subxaanahu wa tacaala. Maayna adiga maaragtay kugu dhibaya ma aha, adiga wax lagaga baahan yahay ma aha, bal waxaan rabaa dadka muslimiinta inay fahmaan maaragtay calaamadahan ruuxiga ah ee maaragtay dadka ku dhaca, sida jinniga iyo maaragtay isha iyo sixirkaba, insha Allahu tacaala. Marka walaal, haddaa isku aragto qodobadaas qodobo ka mid a oo hal mar keliya isku aragta maan inay kugu soo noqdaan oo ay ku laasimaan, Qur-aan baad u baahan tahay. Adigaa Qur-aan u baahan, Qur-aan ayaad u baahan tahay. Qur-aankan Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waadna caafimaadaysa haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aada isku akriso. Waxaa lagaa doonaya ina insha Allahu tacaala Suuratu Alfaatixa, suuradda la suuratu Alfaatixa waa inaad laasimta weeyaan, waa inaad laasimtaa Suuratu Alfaatixa. Suuradda la Faatixa waa suurad cajiiba wey. Suuradda Faatixo waa inaad laasimtaa weeyaan. Kadibna walaalayaal, waxaan rabaa qofka muslimka inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isaga xifdinayo. Ilaahay baa ku xifdin doona, Ilaahay baa ku xifdin doona. Markaaba waxaa isku daydaa inaad tiraa: "In Allaha latiifun khabiir, ina Allaha latiifun khabiir, ina Allaha latiifun khabiir, ina Allaha latiifun khabiir." Qofku waa inuu walaalay maaragtay Suurat Alxaj bay ku jirtaa, 23 inay taan u malaynaya, Ilahay baa garanaye, inuu aayadda qofka isagaa walaalayaal laazimo. Ma arkaysaa? Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Ma arkaysaa? Ina Allaha kaana latiifan khabiira. Waa kaasaa walaalayaal. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa maaragtay dadka xifdiya. Saasoo kale walaalayaal, waxaa weeye waa 34 baan u malaynaya walaalayaal. Axsaab bay ku jirtaa insha Allahu tacaala.
Ayadaasaa laga heli doonaa Ilahay idinkii, walaalayaal. Marka qofki inuu laasimo weeya, walaalayaal, labadaas aayadoodba. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, suuraddan ku jirta Suuratul Yaasiin, ma arkaysaa, ee maaragtay 57, 58 baan umalay inay ku jirto. Salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Wax weyn weeyaan salaamun qawlan min rabbi raxiim. Tusbaxa qaado, ma arkaysaa, ka tiri, ma arkaysaa, 121 jeer ku celceli. Wax allaale wixii jirkaa ku jira Ilahay baa soo saari doona, ku caafin doona. Ilaahayna ha idin caafiyo dhammaantiinba. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, aayadda horreysa waxaa weeyaan ina Allaha ladiifun khabiir. Midda labaadna waxaa weeye ina Allaha kaana latiifan khabiira. Markaysa adaa isugu filan, adigaa maaragtay sheekh adiga ah, adigaa maaragtay wadaad ah, adigaa macallin ah, adaa Qur-aanka Ilaahay ku baray subxaana wa tacaala. Isku day inaad akriso Qur-aanka Ilaahay. Ilaahay baa iska leh, cid iskale ma jirto. Wadaadkan Qur-aanka akrinayahay, Qur-aanka inuu akriyo maaragtay Ilaahay waafajiyey, waxba kuma dheera. Isku day inaad adiga akrisato. Markaaba isku day inaad adiga akrisan karto Qur-aanka. Yaanan dalaal lagaaga noqon Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, yaanan dalaal lagaaga noqonin Qur-aanka Ilaahay. Kan waxba kuma dheera, wax akrinaya, ma arkaysa, Ilaahay baa waafajiyey. Isku day adigana Ilahay inuu ku waafajiyo oo Qur-aanka aad akrisato in sha Allahu tacaala, walaalayaal. Marka aayadda u dambaysana waxaa weeyaan, walaalayaal, salaamun qawlan min rabbi raxiim, salaamun qawlan min rabbi raxiim, min rabbi raxiim, min rabbi raxiim. 120 iyo 120 iyo 120 dadka akrisaan, Ilaahay guul buu idin siin doonaa. Waxa akhrigu leeyahin waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ku shaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Baaraka Allah fiikum.